Aad iyo aad baan u salaamayaa bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Maanta halkan waxaanu isugu nimid 10kii urur siyaasadeed. Waxaanu ka wada hadalnay ama aanu ka wada hadlaynay waxay ahayd go'aankii shalay ka soo baxay komishinka doorashooyinka. Waxaanu isla garannay go'aankaasi inuu ahaa go'aan sax ah, urur ahaanna annaguna dhammaantayo aanu taageerno, isla markaana aanu soo dhoweyno. Waa hambalyaynaynaa go'aanka ay soo saareen komishinka doorashooyinka qaranku. In badan baynu sugaynay go'aan inuu soo baxo, komishinkana laga sugay go'aan. Go'aan taariikhiya baa soo baxay oo sharciga iyo waafaqsan qawaaniinta waddanka u taalla. Dalkuna wuxuu u jihaystay dhinacii doorashada. Waxaanu leenahay hambalyada kasokow, bulshada reer Somaliland meel kastay joogaanba u diyaargarooba doorashooyinka jadwalaysan ee taariikhaysan ee shalay soo saaray komishinka doorashooyinku, uguna diyaargarooba inay si amni ah ay dalka uga dhacaan doorashooyinkaas. Nabad baa ina wada deeqda, cod baa wax lagu kala helaa, far baa lagu kala adkaadaa. Hanjabaad iyo uma baahna cagajuglayn, waxay u baahan tahay walaaltinimo iyo inagoo amnigeenna iyo qarannimadeenna ilaashanayna inuu meel uga soo wada jeednaa in aynu isbeddelka aynu u oomanayn bulshada reer Somaliland haddaad tihiin aynu gacanteenna ku abuurno, ku samayno. Sidaa daraaddeed waxaanu jeclaysanay inaannu intaa idinla wadaagno annagoo afka ururada ku hadlayna, dalladda ururada ee 10ka ururba ku midaysay inuu halkan ku wada sugannahay ku hadlaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waannu u mahadnaqaynaa, waanuna soo dhoweynaynaa go'aanka komishinku qaatay. Bulshada reer Somalilandna waxaanu leenahay taageera, isgarab taaga, wada shaqaynteenuna waa muhiim, ilaalinta amniguna waa muhiim. Aad iyo aad ba u mahadsantihi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku.